Ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xadhigga ka jaray laanta bangiga dowladda ee magaalada Baydhabo. Guddoomiye hore Golaha Shacabka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la joogo dhammaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana wanaagsan khiyaartana daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Aan ku bilaabay ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Labo ayaan halkan ka ballan qaadaynaa ka komishan ahaan Komishanka Qaranka Tacliinta Sare inuu idinla kobciyo, idinkala qayb qaato, labadaasoo kale ah mashruuca cilmi baadhista iyo mashruuca barashada luqada. Labadaaba wax alla wixii aan idinkala qaban karno ka tacliin sare ahaan diyaar baanu nahay inaanu gacan idinka siino.
Boorame si kasta magaalooyinka waa uga fiicantahay nabad, tacliim, Camuud, beeraha, waxyaabo badan.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu u ducayno oo u hambalyayno ardaydaa qalinjabinaysa oo aynu idhaahno Ilaahay tacliintiina aad barateen ha idinka dhigo mid barakaysan oo naftiinna iyo qoyskiinna iyo dalkiinna iyo diinta iyo adduunkaba anfacda.
Ardaydiina qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta wax idin soo baray. Waxaynu u ducaynaynaa, u mahad celinaynaa waalidka idin dhalay, idin koriyey, suurtogeliyey inaad jaamacadaha ka baxdaan nana soo hor fadhiisataan maanta.
Waxaan qiraynaa inay Jaamacadda Camuud noqotay hormuudkii tacliinta sare ee Somaliland. Waxay qiraynaa inay Jaamacadda Camuud noqotay jaamacadda ugu kalsoonida badan ee Somaliland ka jirta.
Camuud qiimo gaaray leedahay, waxbaana la sheegin. Jaamacadaha waxaa la yidhi moogtahay Camuud waxa weeyaan hooyadii jaamacadaha Somaliland, hooyadii high schoolska Somaliland way ahayd. High schoolkii u horreeyey ama secondarygii u horreeyey halkana iyay ahayd. Marka labada dhinacba hooyay ahayd Camuud. Run ahaantii waxay soo saartay dad badan oo qaar iminka hoggaanka yihiin waddanka, qaarro hore uga ahaayeen. Hoggaankiina iminka moogtahay jaamacadda Master Maxamed nafaanteedu halkanu ka bax. Sabab maxay tahay? Awdal waa nabad. Waxaa kaloo idinkula dardaaraya meelo badanoo Somaliland iyo Soomaaliya baa laydinka yimiday, dadkaas soo dhow.
Munaasabadda qiimaha badan ee xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud dafcaddii 22aad, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa ardayda nasiibka u yeeshay inay maanta ka qalin jabiyaan Jaamacadda Camuud, oo aan odhan karo waa ta ugu magaca weyn deegaanada dalka Soomaalida degaan oo dhan. Mudanayaal marweyn, aqoontu waa iftiin, waa nolosha. Aqoontu waxay bishaa sharafta iyo karaamada qofka waxbartay, waxayna kordhisaa hodantinimada.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xadhigga ka jaray laanta bangiga dowladda ee magaalada Baydhabo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tiimka bangiga dhexe oo si gaar ah wakti badan u geliyey in ay inoo suuro gasho furitaanka laanta ee aynu maanta taagannahay. Mudane madaxweyne, bangiga dhexe sidaad og tahay wuxuu door muhiima ka qaataa dhaqaalaha dalka. Wuxuu halbowle u yahay inuu yahay adeegaha dowladda ee dhanka adeega bangiyada. Wuxuu maanta inoo suuro gashay inuu u soo dhowaado dowladda Koonfur Galbeed oo wax alla waxay adeeg uga baahnayd bangiga dhexe maanta ka helaysa laantan, oo haba yaraatee aanay jiri doonin adeeg ay uga baahan yahay bangiga dhexe oo Muqdisho ama caasimadda loo baahanaya. Nooc kasta oo adeega oo ay u baahan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xaruntan ayaa ku filan, hadday tahay dakhli qabasho, hadday tahay kharash bixin, Iyo hadday tahay adeegyada kale ee bangiyadu bixiyaan, noocu doonaba ha noqde. Waxaa intaa dheer, waxaa ku yaala Koonfur Galbeed bangiyo gaar loo leeyahay, bangiyada ganacsiga oo sii kordhaya. Waxay u baahan yihiin adeega bangiga dhexe. Bangiga dhexe wuxuu u yahay bangi dowladda iyo bangiyada gaarka loo leeyahay labadaba.
Dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka reer Baydhabo horumar ah oo kusoo siyaaday, lagana faa'iideysan doono. Aana u sheegayno dadka reer Baydhabo iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo bangiyada ka shaqeeyaba iyo ganacsatadaba inay ka faa'iideystaan, waxayna ayna dhowrtaan muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay furitaanka bangigan iyo in laanta inta lagu suubiyo. Waxay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha, waxay muhiim u tahay shaqo abuurka, waxay muhiim u tahay fududeynta nidaamka maaliyadda dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, waxay muhiim u tahay accountability-ga iyo transparency-ga dowladeed yay muhiim u tahay, waxay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha iyo rajada dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka oo dowladaha xubnaha ka ah qaabka loo wada shaqeynayo ayay muhiim u tahay. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa mas-uuliyiintii kasoo shaqeysay oo ugu horeeyaan madaxda bangiga dhexe, guddoomiyaha iyo wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed oo wasiirka ugu horeeyo, oo ayagana dee munaasabadan quruxda badan iyo shaqadan waqtiga dheer geliyay qabtay. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye horumarka dowladnimada uun tiigsanayno bilow u ah waaye.
Guddoomiye hore Golaha Shacabka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la joogo dhammaadka kooxda Al-Shabaab, islamaraantaasina si wadajir ah looga dhamayn karayo dalka.
Waa la socotaan ninkii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu taagan yahay aagga hore ee la dagaalanka khawaarijta. Meel lagu kala haro maaha. Go-aanada uu gaarayo waa go-aano loogu talagalay in lagu difaaco dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maanta mushkiladana haysata waa mushkilad mustawrida ama dibadda laga keenay, lagula dagaalamayo shacabka Soomaaliyeed magacooda, lagula dagaalamayo dhulkooda inay ka qaxaan. Waa la socotaan fikirkaas mustawridka oo la keenay dalka la keenay, dhaqaalihiisi wuxuu dul saaran yahay shacabka Soomaaliyeed. Fulinta dadka fulinayo dhiigooda daadanayo waa dadka shacabka Soomaaliyeed. Waa la socotaan maanta qof walboo Soomaali ah in loo diidan yahay magaca uu hore u haystay oo ah Soomaaliyaan ahay, Soomaalina waa 100% Islaam ah. Fikirka la keenay wuxuu diidan yahay inaad adigu 100% Islaam aad tahay, wuxuu diidan yahay inaad Soomaali sii ahaatid, wuxuu rabaa waddankaaga inaad ka qaxdid, wuxuu rabaa inaadan sheegan islaamnimada midda aad sheeganaysid. Waxay la tahay marka in arrinkaas lagu buraarugo, shacabka Soomaaliyeed ay gartaan cadowgooda hadafka uu leeyahay kana hortagaan. Weligoodna dee shacabka Soomaaliyeed waa dad geesiina ka damqanaya in ay sii saarnaato heeryadan khawaarijta ay saareen. Waxaa kaloo baaq u diraya shacabka Koonfur Galbeed. Waa la socotaan Koonfur Galbeed waxaa go'doonsan degmooyin aada u ballaaran. Haddaan ka soo qaadno caasimadda kumeel gaarka ah Baydhabo, 1 kilomitir lagama soo bixi karo, lamana tegi karo, way go'doonsan tahay. Waa la socotaan degmooyin ayaa waxaa go'doonsan 10 iyo dhowr sano, aan waxyaabaha daruuriyaadka u gudbi karin, raashinka ay ka mid yihiin, shidaalka uu ka mid yahay. Shacabka deegaanadaasi hadday isku dayaan inay isticmaalaan gaadiid sida xayawaanaadka ay isticmaalaan, dhowr jeer waxaa maqasheen in la dilay dameer raashin soo waday ama dameer wax ku rarnaayeen oo qof shacaba isticmaalayay. Waxaad dareemi kartaan dadkaas idin go'doomiyey hadafkay leeyihiin waa dalkiina inaad ka qaxdaan, inaad ka guurtaan. Waxay la tahay in loo istaago. Teeda kale nidaamka ka jira meesha waxay la tahay inay ku daydaan maanta, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safka hore uu taagan yahay, Inta kale oo ka hooseysa waxay la tahay fadhi uma yaallo. Waxaan leenahay nidaamka adigaa lagaa rabaa inaad guubaabisid, inaad tawjiih siisid, inaad dagaalgelisid, inay iska qaadaan heeryadaas gumaysi ee khawaarijta ay saareen.
Kulan ballaadhan lagu taageeray howlgallada kooxda Al-Shabaab Soomaaliya lagaga xoreynayo oo Muqdisho lagu qabtay.
Waxaan nahay dad mug weyn Soomaalida ugu fadha, deegaan weynna ugu fadha, doqonnimanaan lagu aqaanin. Midaanuna mini Ilaahay idmaayo waa mid inayna waxba reeban xaq ku ah. Waxaan raacay dardaaranka nala dardaaran oo dowladdu noo sheegtay oo culummadu noo sheegtay oo waxgaradku sheegay oo inta iga horraysa ku warrantay aan qabaa.
Waxaan diyaar u nahay una ahayn annagu maalinta uu soo baxay baaqii madaxweynaha ayaan furunta galnay, ilaa haddana waaba ku jirnaa, 100% aan ku jirnaa, maba kasoo teginba haddii Ilaahay idmo.
Aagaga wada tagaanna inta kale inay imaan laheyd ayaan u haystaa. Duubabka iyo mas-uuliyiinta waxaan leeyahay hadal qurxoon iyo magac iyo faan haddii aan rabno oon Mudulood qosli kale aada rabtiin, ha la dhaqaajiyo, aanna tagno Galcad iyo Coos Weyne iyo aan isku waraysanno. Intana inta wax ka sheegno qof walba hadal wanaagsan amba Muduloodaa ahee Muduloodaa jira tiraahdo, magac ma ku imaanahayo. Magaca Mudulood waxuu jiraa deegaankii Mudulood.
Sidii wixii aan caawo dhan maanta dhan meesha ku sheegaynay ficil isku bedelaan, si hawshii loogu dhaqaaqo oo wixii xumaaday loo kabo, oo ugu horreyso arrimihii soo noqoshadii laga dhawaajiyay ciidanka, si kastaba ku dhacdee, ama tu toos ama mid camdi ama mid dadbaba ha noqotee, sidii loo daaweyn lahaa, howlaha socdana loo garab istaagi lahaa, guddigaasa lagu dhawaaqo.
Annaga wax kale haddaan weyno, intaan baxn aan ciidankayna soo dhiirigelinno, aan soo dhiirigelinno. Gabdhaha khayr allaa siiye xamaasadda iyo waxa ku jiro Maran Hilowle iyo Suldaan iyo waa kuwaana intay baabuur la gadoomay aaggaygoo ka dagaalamayay, inta soo laabtayna ay wada dhaawacmeen. Markaasay dhakhtar dibadda loogu wada diray. Waa ogtiin, waxaynu ku soo dhaawacmeen dagaalkii kicinta Mudulooday ku dagaalameen. Gabdhahayna hadda waa kuwa maalin kasta raashinka diyaarinaayo ee dubaayo ee baabuurta ku risaynayo dhiibo waayo. Gabdhaha doorkoodu waa qaateen. Waxa maqan waa doorkayni siyaasiyiinta, doorkayni dhaqanka, doorkayni culummada, doorkayni dhallinyarada. Doorka maqan waa doorkaas. Haddaanan guda karanina, yaanan dadka u boolxoobtaynin oon been u sheegin, yaanan dadka been u sheegin. Xabaddu cid gaar u xigta ma jirto, ciday la walaaltaana ma jirto, ciday fogaynaysana ma jirto, ciday soo dhawaysana ma jirto. Cadowguna waa sidii laga wada dhawaajiyey. Hadduu cadowgu dhulkaasi uu ku soo laabto.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka duhurnimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.